Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana airportka Cigaal International Airport, ka sogeytiyey 14 maxbuus oo dhowaan Somaliland ay u fidisay cafis, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq. 14-ka maxbuus ka sokow, waxay Somaliland la wareegtay dhankeeda saddex maxbuus oo kaga xidhnaa Puntland, kuwaasi oo Puntland ay ka soo wareejisay islamarkaasina ay ku qabatay dagaalkii dhex maray iyada iyo Somaliland. Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo isagoo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey saraakiishan, waxaana uu tilmaamay inay tahay wax Ilaahay lagu mahadiyo, islamarkaasina ay tahay nabad cusub oo u furantay Puntland iyo Somaliland. Waxaana dhankooda uu sheegay inay tahay guul lagu farxo in ciidamadii Somaliland ay dalkoodii ku soo laabtaan.
Waxaan halkan aanu joognaa inaan soo dhoweyno saddex ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii ka dhacay Tukaraq lagu qabsaday, maantana Ilaahay mahadii ku soo noqday waddankoogii oo maanta jooga. Waxaan leenahay alxamdulilah, ku soo dhowaada.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maxaabiistii Somaliland ay ka haysay Puntland ay la soo wareegaan, sidoo kalena ay wareejiyaan maxaabiista iyagu gacanta ku hayeen. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ku mahadiyey doorka uu ka qaatay nabadaynta dagaaladii dhex maray Puntland iyo Somaliland.
Maanta waxaanu waa maalin farxada oon iswadaarsanay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland dagaaladii aan ku kala qabanay ciidamada, oon iyagoo u wareejinay 14 maxbuus oon dagaaladii kaga qabanay, iyaguna ay soo wareejiyeen saddex maxbuus oo ay nagaga soo qabteen dagaaladiina dhex maray. Marka waa maalin farxada oo muujinaysa nabadgelyo.
Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku wuu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inay idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdaayey, waa anbabaxaysaan, Garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan aa nagaga anbabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto, in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan.
Heshiiskan Somaliland iyo Puntland ay kula kala wareegeen maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool ayaa ku yimid waanwan ay wadeen hay'ado shisheeye oo ay ka mid tahay hay'adda CRC oo maanta maxaabiistan iyadu la wareegtay, islamarkaasina maxaabiistii Puntland gacanta ay ku haysay soo wareejisay.
Maanta xubno ka tirsan ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa dib lagu celiyey guryahooda. Guddiga caalamiga ee Laanqayrta Cas ayaa gacan ka geystay hawshaaniti. Laanqayrta Cas kama aysan qayb qaadan wadahadallada siyaasadeed ee sababay sii deyntooda. Hawsheenna keliya waxay ahayd inaan xaqiijino in dhammaantooda si ammaan ah iyo si iskooda aan Hargeysa iyo Garowe ka kala geyno. Waxaan rajaynaynaa in dib u noqoshadooda ay u keento qoysaskooda farxad, maadaama ay ciidda isla wada joogi doonaan.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.